Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Ibraahim Traore oo sheegay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya in ay dhex fadhiyaan ceeb qaran. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ceebtan uu hogaamiyaha sheegay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. Muuqaalkanna tiri saddex jeer share garey, qaybta hoose oo commentiskana aragtidaada noogu reeb daawade. Ilaa dhammaadka muuqaalkana la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ahna jaanisi daawade. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ninkan iga dambeeya sawirkiisa aad u jeedaan, magaciisu waxaa la yidhaahdaa ama uu yahay hogaamiyaha militariga ah ee Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Waxa uu hogaamiyey ama markaasi madaxweyne ka yahay dalka markaasi Africa ka mid ah ee Burkina Faso. Hogaamiyahan ama markaasi Captain Ibrahim Traore ayaa markaasi dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ku tilmaamay in ay yihiin kuwa ceeb qaran dhex fadhiyo, maadaama ay dalalkan ay yihiin kuwa kheyraad badan dalkooda ka baxa, haddana iska indha tira. Ibrahim Traore ayaa sheegay in dalalkan uu soo tiriyey oo aan kula wadaagi doono, waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa markaasi kheyraadkii ay lahaayeen intay dafireen ayay dalal kale ay waxyaabo markaasi loogu soo dhoofiya. Ninkan ayaa sidoo kale tusaale ahaan markaasi usoo qaaday dalalka ay ka mid yihiin Angola, South Africa iyo Nigeria. Waxa uu markaasi dalalkaas uu ku tilmaamay iyo dalka Soomaaliyaba in ay yihiin dalal markaasi kheyraad markaasi dhex fadhiya, haddana kheyraadkoodii inta dafiray ayay dunida kale wax ka doonayaan. Waxa uu sheegay in dalal badan oo Africa ay ka mid yihiin sida Nigeria ay markaasi Argentine ay markaasi dalagyo kala duwan oo ay markaa ugu yimaadaan, iyadoona dalal kale oo daris ay yihiinna ay markaasi oo weliba iyaga ka yar ay markaasi wixii dalkooda ay tacbadeen ama markaasi dalkooda kheyraadka dalkooda ay leeyihiin ay isticmaalayaan. Hogaamiyahan ayaa sheegay in Soomaaliya ay fadhiso ceeb qaran, iyadoona markaasi uu ku tilmaamay dalalkaasi in ay iyado ka saameyn badan tahay, ay iyadoona markaasi aysan isticmaalin kheyraadkeeda badda ama markaasi kheyraadkeeda dalka marka loo fiiriyo. Waxa uu intaasi uu kusii daray in South Africa waxa ay markaasi geleyda kasoo degataa markaasi uga timaada Argentine, halka Zambia oo ay markaasi xuduud wadaag ay yihiinna wixii ay beerteen ayay helayaan, balse iyagoo waddan ka weyn ah ayaysan markaasi helin waxa iyagu markaasi kheyraadkooda ay iska dafireen, iyagoona dalal shisheeya ay markaasi kheyraad kale ama markaasi dalal shisheeye wax dalagyo iyo weliba sidoo kale loogu soo dhoofiya ayna isticmaalaan. Soomaaliya ayuu si weyn markaasi ugu tilmaamay in dalkan uu yahay dal markaasi barwaaqaysan, dhul beero leh iyo weliba sidoo kale dhul markaasi wax badan ay ka tacban karaan dadka Soomaaliyeed, balse laakiin ay markaasi ceeb qaran ay ku tahay tani. Weliba waxa uu ku tilmaamay in aysan markaa ahayn in wax indhaha laga dadan karo aysan ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay mudan yihiin in madaxdooda ay markaasi ay la xisaabtamaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay markaasi dhibaatada Soomaaliya haysato in Africa qayb ka mid a ama qaarkoodba ama badankoodba ay markaasi iyaguna dhibaatadan ay haysato in dalagyadooda ama kheyraadkooda in iska dhatiraan, markaasi dalal kale waxyaabo loogu soo dhoofiyo ay isticmaalaan. Burkina Faso ayuu madaxweyne markaasi hogaamiyaha militariga ah ee Captain Ibrahim Traore uu markaasi ka dhigay dal si weyn quwadiisa iyo dadnimadiisa u dhisay. Dalkaas ayaana markaasi horaan u guumeysteen Faransiiska, isagoona ka saaray. Waa madaxweyne aanan markaasi da-da 40-ka gaarin, weliba dalkan meelo wanaagsan ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale dalkan waxa uu tusay inay isku filnaansho ay dare markaasi ay gaari karaan, iyadoona maanta waddankan Africa oo ka mid ah mid ka mid ah wadamada markaasi indhaha lagu hayo uu yahay. Ibrahim Traore miyay markaasi sida dalal badan ay dhacday in ay hogaamiyaashoodii ama dadka militarian ahaan ha kula wareegaan ama afgembi ha kula wareegaan, in ugu dambeyn qofkaasi ay dilaan? Balse madax markaasi hogaamiyaha ama Kabtan Ibrahim Traore ayaa si weyn dadku indhaha caalamka usoo jiiteen, isagoona dalkan uu ka dhigay dal horumarsan, isagoona markaasi dalalka kale Africana uu markaa eedeen uu usoo jeediyey.
Tani maxay ka mid tahay? Adigaan daawade, ma kula tahay hadalkan uu sheegay Ibrahim Traore inuu wax ka jiraan ama in markaasi dhammaantood siduu u sheegay inay wax u jiraan? Muuqaalkan haddii aad ila soo gaartay halkan, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.